Ja waa ku salaam walaashay Sacdii Maxamed, waa ku salaam. Waa igu bilaabeen jaa. Soo dhawo walaashay, soo dhawo, soo dhawaada kulligiin. Mooha maanka soo dhawow. Jibriil waa ku salaam walaalkay, soo dhawow. Waa taaganahay. Faysal Jaamac, boqoradda, my queen, Cabdi Cumar, my sister, walaashay, adiga odagaaga qalbigaa idin salaamaya. Waa kaa qaada walaalkay. Waa sheekeysanaynaa. Waa Axad, Axad alif taagan waaye. Hadda waa Axad heshiis dhacay. Waa sheeke. Kulligiin soo dhawaada. Cabdullaahi, Cabdullaahi soo dhawow. Cabdullahi Maxamed soo dhawow walaalkay. Maxamed Cabdi waa kuu taaganahay. Sacdiya Abbaa Sharafay aadan kugu taaganahay. Boqoradeyda qalbigaa ku salaamay. Dhammaantiin aadan idiin salaamay. Dadka mar walba nala jooga. Ninkaas ma yuumiya? Ninkaas waa arki la'ahay, koruu saaran yahay. Rag culusaa soo gala meesha, maasha Allah tabaarak. Soo dhawaada akhyaarta kulligiin, soo dhawaada. Calitaanka soo dhawow, soo dhawow. Maxamed Khaliif soo dhawow. Aweys Farash soo dhawow. Cashow cunaaye maa boqoradeyda walaashay soo dhawow. Casho cadday soo dhawow. Adeertay waa idin salaamaya kulligiin. Arrimo badan oo farxad lahaa maanta dhacay, heshiisyo wanaagsanaa dhacay maanta. Waxaa dhacay wax farxad leh. Maama Faaduma soo dhawow. Aweys soo dhawow. Cabdiqaadir waa kaa qaaday walaalka Cabdiqaadir waa kaa qaaday. Maama Sharafi waa ku salaamay. Maxamed Geed waa qoslay. Maxaa ku qoslay saaxiibkay? Aan kula qoslay, in lagula qoslaa fiican. Meeshaan maxaa ku qoran? Axmed Maxamed, Axmed Maxamed waa ku salaamay saaxiibkay. Ob ob ob, wiilka reer Jubbaland waa ku salaamay. Gacali mar walba waa nala joogta, waa kaga mahadcelina waqtigaaga. Cabdullaahi soo dhawow. Qofkii sokor qaba, qofka dhiikar qaba, hadda iska baxa meeshaan. Waxba lama jilaac ma loo yimaado meeshaan. Cabdullaahi waa ku salaam. Abu Cabdullaahi Imaam guddoomiyaga waa ku salaam, kaa qaaday. Haddaa sokor qabto, hadduu qabiilka ku daashaday, haddaadan jeclayn in waxa la dilaaciyo, hadday ku dhibayso, war hadda iska tag. Halkaan waxba lama qariyo. Halkaan xaqaa lagu adimaa. Halkaan meel lagu qaato YouTube lacag shilmaan looga gurbsado ma ahan. Waa meel dawo, meel dawo taallo waaye, meel dadka loogu shaqeeyo Soomaaliyeed waaye, meel aan aabba yeelin waaye. Waa meel qofkii garle gartiisa uu ku qaato, qofkaan gar lahayna gardaradiisa uu ku qaato waaye. Xajiin badan haddaa qabtid, hadday ku dhibayso runta, haddaa caytamayso, hadduu qabiil kaa buuxo, haddaa xaqdarro rabto, haddaa been iyo nacnac rabto, meeshaan ma aha meeshaadii. Meelaha beenta lagu buufiyo, dadka lagu dhibaateeyo, laaluushka lagu qaato iska aad oo la leeyahay. Fiiri, marka nin walaalkaya wuxuu ugu yidhi laaluush inaan qaatay ma jecli. Haddaan laaluush qaato qofka wuu ilahaana. Laaluush haddaa qaadato waa lagu lahaana. Aniga dhan walbaan u ridaa. Haddaan rabo aabbayan ku ridaa, hooyadayaan ku ridaa, walaalkayaan ku ridaa. Maxaan u samaynaya waxaas mataqaana? Ma ahi laaluush qaata, ma ahi nin laaluush qaata ma ahi. Waxaan ahay nin Soomaali u dhexeeya. Waxaan ahay nin dadka runta ka sheega. Waxaan ahay wixii qaldan nin dilaaciya. Waxaan ahay nin xaqa ku adima. Ma ahay nin laaluush qaata. Ma dhan walbaan u ridaa aniga. Haddii ay gasho aniga ay gasho xataa waa ridaa, anaa isgadaa xataa. Dhan walbaan u ridaa. Marka haddaa sokor qabto, haddaa qabiilku uu kugu wen yahay, xanuun aad qabto, haddii been laguu sheegay oo aa maaragtay beenta aad iska qaadanayso, meeshaa meeshaadi ma ahan. Meesha sax weeye, sax weeye laga dhaho inta ma ahan. Oo lacagaha lasoo diro YouTube-ka kuwarar laga raadiyey inta ma ahan. Absolutely not. Halkan waa kusoo lugoysaa. Haddaa halkan u timaado in ma aragtay lagu naxariisto, waa soo lugoysaa wallahi. Daadur guura ku salaam wallahi, waa soo lugoysaa. Adduunka ninkaasaan ugu jeclaa, Daadur Guura. Wuxuu dareemuu ka hadlaa. Qofka wuxuu dareemo waa jeclahay. Qofka boorka isku qariyaa nacbahay, isbedelkaan nacbahay aniga. Shamsaaba kula ku salaam, aadan kuu salaam walaashay. Haddaa marka sokor qabto, haddaa dhiikar qabto, haddaa been jeceshahay, haddaa weel yar wadato kooban, meeshaan ma kuu roono, meel kuu roon maaha. Inaad iska tagtaa lagu qaatay. Meelaha adiga xaafadaada iyo gruubkaaga ay joogaan oo ay ku faraxsan tahay inaa iska aadaa ku qurux badan. Meeshaan xaqaa laga adimaa, qofna laguma dulmin. Nimanyo waa idin salaamay. Maanta shiraa dhacay, guddi, laba guddi ah, gobolka uu hogaaminayo iyo Ugaas Cali, Ugaas Xaashi Maxamed, Ugaas, ugaaskayga sharafta badan leh, iyo jambal la tuuray oo la rabo dadka inay isku dhacaan magaalada Muqdisho ayaa maanta Ugaas Xaashi Cali Xaashi, Ugaas Maxamed iyo Webar Socdaal ay dhammeeyeen. Waan idiin sheegay isku dir in la sameeyo Maxamed Zubeer iyo Cowlyahan, Cali Madaxweyne iyo War Madaxweyne, Dhuusamareeb iyo Cadaado, Maaragtay meesha leeyahay maaragtay xariin iyo lisaan. Hadda Muqdisho ugu dambeysay, jambalka ugu dambeeya uu ahaa, jambalka ugu dambeeya uu ahaa oo Muqdisho loo dhigaayo. Odayaashii ugaaska way fikireen, waxay ku raaceen wixii ay keensadeen. Guddi 11 qofa ayay magacaawdeen oo la shaqaynaya dadkaas dareenka Muqdisho 40 milyan ku shaqaynayo. Asagayba doorteenba, Cumar Filish ay doorteenba. Maxaaba buuq keenaba? Cumarka ay keeneena la doortay. Marka ayagan waxaan ka rabnaa marka intay annaga isu keen dir lahaayeen inay ayaga marka madaxa isla galaan. Marka keenitaanka Cumar loo keenay dawo ma ahayn, qadaraa lacag laga cunay. Waxaa la rabay in Muuse Suudi la aadiyo. Sharcigii waxaa sameeyey adeerkii Xuseen Sabriyaa sameeyey. Waxaa loo dilay ahaydba in aan meel layska aadi karin, sharciga gobolka uu degsan yahay, guddi xeer hoosaadka baarlamaanka ay soo marto, kadib arrintu baarlamaanka ay soo marto, aysan ahayn digtoornow iyo anaa eriyey. Waddanka uu yahay waddan federaala, baarlamaana sharci leh. Taas horta ku dhintay. Marka waxaan ku bilaabanaynaa fiidiyoogii dadka barakaysan annagana matala, Ugaas Cali Xaaji, Ugaas Maxamed, iyo waxaan ku bilaabanaynaa wabarkeena. Dadoo marka ogaada, marka adduunku waa labo. Maanta magac inaad ka tagtaa qurux badan. Haddii lacag aa qaadato, mustaqbalka ilmahaagii ilmahooda ceeloo ku dhacaya. Lacagta in yaraad haysan kartaa, wax yaraad haysan kartaa, lacagta waxba kuu tari mayso. Xasan Sabriye, haa, adeerka Xasan Sabriye, haa. Marka niman yahow ogaada, sharcigaas waa la dejiyey, waa la baaskareeyey. Adeerkii Xasan Sabriye wuxuu u dhintay, sharci yaqaan uu ahaa, wuxuu ka shaqeeyey gobolka Banaadir, sharcigiisa lagu dhaqmaayo dejiyey, nidaam sharci ah oo baarlamaanka soo maray in wax lagu kala baxo oo hebel aad iyo hebel soo qabo iyo maarta hebel soo qabo inay dhammaato. Yariisowna wuu ku raaca, wuu qaatay, saasuu Yariisow ku baxay. Haddeertaana waa sigtay Cumar Filish, laba maroo sigtay, waa ognahay amnigiisa halisuu ku jiraa. Waxaa loo keenana waxay ahayd isku dir walaalo. Marka maanta waxaa meesha ka baxay isku dirka walaalaha meesha ka baxay. Marka maanta wuxuu uga baxay isku dhufashaha Habargidir Abgaalaa la raadinayo. Saadaq John wiilkeenna waay, mistake kastoo suubiyo isaa wasaan daar carab waa ka qaado, laakiin isaa wasaan taariikhdaa u gelaysa. Marka waxa uu samaynayo, laakiin naba tuulada dhaha Maraykanka wixii marka la rakibaayey, Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Maxamed iyo Wabar Socdaal way arkeen, way falanqeeyeen, guddigay ku darsadeen, wada shaqaynay sameeyeen si uusan magaalada dagaal uga dhicin, dhibna uga dhicin. Dowladdan waxay abuurtaa colaad, nabad ma abuurto. Tusaalaheeda waxay tahay xildhibaanadii ayaga guulwadaha u ahaa, loyalka u ahaa, oo Dalxa ka mid yahay. Waad maqashin doonaa Dalxa cabaadayo. Ciidamada waardiyanaya laga qaatay, Carab Ciise laga qaatay, Dalxa laga qaatay, xildhibaan Fuusiya laga qaatay. Waa xildhibaanada ka fikir duwan, waa garanay. Laakiin Dalxa muxuu sameeyey? Dalxa 2 maalin ka hor wuxuu dhahayay Xasan Kheyre uma aadin Dhuusamareeb, uma aadin aroos, shaqa u aaday. Maantana waxaa loogu jawaabay in laga qaado ilaaladiisa, ilaalo kalena loogu bedelay oo dadkiisa awaardiinaya. Marka niman dadka la shaqeeya ka qaadaya ilaalada si Shabaab u qarxiso, ay u disho, ay u layacmaan xildhibaanada weynama korta meesha joogo. Abubakar Xaaji, waa ku salaam walaalkay. Marka dadu marka waxaa ogaataan in odayaasheenna iyo ugaaskeenna ay fakareen, maskax wanaagsanna ay keeneen, waxay rabeenna ay baarmariyeen. Hadda wuxuu ag yaallaa baroniga ayaga. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inaad turubka uu cayaaraya aad la cayaari kartid. Haddaadan la cayaari karin maskaxiyan, aadan la cayaari karin, wuu kaa faa'iidaysanaa. Nimankaa niman laaluush qaata ma ahan, waa niman dadkooda u shaqeeya. Qolada laaluushka qaadata in yaray joogaysaa. Marka aflagaado sameeya, madaxda qaranka caaya, waxaa rabtiin sameeya, dadka isku dira, hebelow sameeya, lacaga ku dhiiba, adinkaa idin taallaa. Laakiin annagu marna isdili mayno. Hal sanaa idiin haray, nidaam iyo waxaan u baahannahay sharci degsan oo aan ku kala bixi karno iyo baarlamaan. Waxaan baarlamaankaa soo marin oo aan dimuqraadiya ku imaanin, anaa eri shaqayn mayso. Taas ishuga meesha yaalla, adigana aa ku joogtid, xoog laguma qabsanin, xoog laguma qabsanin. Doorashaa ku timid, doorashadaa ku timid inaad ku adeegto adoo shibila loo baahan yahay. Askari maahid adiga. Waagii Mobutu Sese Seko iyo waa lasoo dhaafay, oo lixdameeyadii la qabsanaya askari waddan qabsanaya waa lasoo dhaafay. Marka ilmaha yararka ah alfajri al iskuul ka soo baxay oo lagu soo abaabiyey af Carabiga inay isqarxiyaan meesha ma joogaan. Dad wax fahmayaa jooga, yaqaana kaartada dhelaysid, cayaarta cayaaraysana kula cayaarayaan. Hadal badan haan ma buuxsho. Qodobkaas waaye, waa dul istaagaynaa. Qodobna waa xildhibaanada, qodobna waa dadkii la laayey oo loo gooyey miinada loo gooyey oo ku dhintay Jowhar, baabuurkii soo noqday.
Ayaga ay saarnaayeen iyo dadka kale inay badbaadeen. Waxay noqotay marka waddada aa marayso in fuusto qarax lagu dhigo oo C4 ah. Gaarigaaga markuu soo gaaro uu qarxo, labada gaar kale waa badbaadeen. Waa taatiig cusub waaye oo lagu dilaayo dadka ka fikir duwan dowladda. Shalay wax mala dilaya, lama dilayo shalay wax. Shalay qofkii fikir duwan firimbi uu watay, nidaam nidaam uu dhahay Jawaari, baastaa lagu dhex cunayo maarata baarlamaanka. Cid waxa dilaysa male. Shalay Itoobiyaanku cadow uu ahaa, laakiin maanta Ethiopian Airline ayaa magaalada Muqdisho ka shaqaysa oo suuqa ka saartay diyaaradihii Soomaalida ay lahaayeen. Diyaaradihii Soomaalida lahaayeen ka saartay. Shalayna Etoobiya cadow way noo ahayd. Shalay Etoobiya cadow way noo ahayd. Geeska Afrika wax la yidhaahdo ayaa hadda aan u ordaynaa, afar dekadaan siinay. Maanta walaalahan waa marka. Al-Shabaab shalay cadow way ahayd, maanta waxay ku jirtaa sirdoonka Soomaaliya haysataa. Walaalahan waay Al-Shabaab. Aqligaas waa aqliga Farmaajo administrationkiisa ay wadaan. Aqligan waa aqli gurbinaya dadka maskaxda leh, aqliga leh, aqoonta ku dheehan tahay. Waa ku salaam legendinos ay u badan tahay oo reer Muqdisho ah, oo reer Jubbaland ah, oo reer Puntland ah, oo ka fikir duwan. Qofkii ka fikir duwanaada ama waa la dilayaa ama waa la qarxinayaa. Waxaa lagu mashquulay in doorashada xildhibaanada imaanayo Al-Shabaab ay ugu yeerto odayaasha soo xulay si xildhibaana ayagii leeyihin u imaadaan. Waxaa si babliga u aragnay in Istaadiga Muqdisho la dhisi waayey, waddada Jowhar isku xirta iyo dhulkaas in la dhisi waayey. Waxaan si cad u aragnay qaraxa boojo ah oo Qeyrun lagu jeedinayo baabuurkiisa lagu tuuray, ayadoo lagu dilaya shan nin oo elejan ah oo Hirshabelle ka tirsan oo dhulka loo geliyey miino si lagu xijaabo, lagaga dhaadhiciyo 14 Abriil Farmaaja iska leh ee maaragtay Kheyr dili rabay, lagu abuuro saxmad in been lagugu sheego, lagu yidhaha Cali Mahdi ayaa waddada laga xirayoo Farmaaja ka xirtayoo warqadoo weydiistay. Xaalad abuur waa habkii kacaanka u shaqeeya waay. Wax qabad Soomaaliya loo qabto ma jiro. Waxaan arkaynay shirkii hadda lagu qabanayey wasiirada maaliyadda Etoobiya lagu qabanayey oo Jubbaland kiisii uu joogo oo la dabcay in loo diido, la yidhi ka fariista meesha, oo fariistay. Waxaa ka soo baxay in ay wada shaqayn la yihiin maamul goboleedii dowladda, ayagana ay foodkooda ay tahay. Xaggeen galaa meel Allah, intee ka baxaa meel Allah. Waxaa ku haray oo badbaadadooda ay tahay Dhuusamareeb oo walaalaha Ceyr ka haraya Habargidir, oo wararkii soo gaaraya ay leeyihiin maba nihin ba Habargidir. Halka qulub oo ay ku fakanayaan kaas waa marka qulubkaas ninka la doortay oo qasabka aan ku imaanin, aqoon-yahanka ah oo degan Ingiriiska, Oxford jaamacad ka dhigayay, adiga kuu yimid adigoo diif cunaayo inuu ku badbaadiyo, waddo kuu dhisay, waxba aan kaaga baahnayn inaad diiddo waa ku doqonnimo aa Farmaajo dhegaysato. Waa ku doqonnimo inaad dadkaaga diiddo aa Farmaajo dhegaysato. Marka waan idin sheegay, odaygaan wareystay Dhuusamareeb jooga, teleefanada laga qaatay, cagajuglaynaya jirto, maba ahayn Habargidir ayay taagan yihiin dadka meesha jooga. Mana naqaana Habargidir wax la yidhahdo, laakiin cayda Xasan Sheikh oo sawir la soo dhigo oo aan sheergareeyey nin ammaani jiray waa arkayay. Farmaajona madaxa la saartay, waa loo duceeyey. Taas dadnimo ma aha. Marka dadnimada waxay ku jirtaa inaa wixii dan kuu ah mustaqbalka ilmahaaga, biyo nadiifa, waxbarasho, dhallaanka, hooyada meel ku dhalan karta heli kartay, dadnimo ku jirtaa. Intaasuu u socdaa, London uu degan yahay, adig buu kuu imaanin. Wuxuu u imaaday mustaqbalka ilmaha reer Galmudug iyo Soomaaliya o dhan inuu wax u qabto. Ma ku naqaano shirkaa sheegaysana xaqdarro u ahaa, gadda fagaara yar ayaa lagu yidhi ninka odagaa, ayadoo loo adeegaya nin dadka aan ka naxaynin oo Ethiopian Air ku wareejiyey Daalo oo Siciid Nurgiriish qayb uu ku leeyahay, wax ku leeyahay. Xashkana laga soo xiray, meel walba laga soo xiray. Siciid Nurgiriishna wuxuu ahaa dhibka markuu dhacay ninka masaajida ka mariyey oo waxaana damiyey. Waa la is isticmaalaa, waa la soo tuuraa. Laacibka hadda ugu dambeeyey waxaa waaye saaxiibkii Dalxa. Waa idin daari doonaa codkiisa. Dalxa waa la isticmaalay, formisha lagu soo dhufto. Habka kacaanku u shaqaynaya waay. Intana ma imaan karo, xaggana waa ka eedeysan yahay. Waxa wax keenayna waa caloosha wax ka maqasho. Haddii lagu gato, dhaqaale aa qaadato, waa lagu leeyahay. Ana YouTube ma qaato, Diros YouTube ma qaato, kuma shaqaysano, dad ma barino, dad ma baadno, xaqaan aan ku aadinaa. Markaa waa badbaadaysaa. Laakiin asloonka afkaagu kala furan yahay, maxaan cunaa aad tahay, caloosha wax ka maqasho, rag lama kaftami kartid, waxna iskama celin kartid. Taas waay hadda Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Maxamed, dadnimada oo noogu shaqaynayo wabarki ay noogu shaqaynayaan, Allah xifdiyo. Dadku marka saasay kala yihiin. Marka nimankaanu saasay u shaqeeyaan. 3 sana idiin soo sheegaynay Ethiopian Air keenitaankeeda lagaalama tashanin. Waxa ay dhibaataysay ee barakicisay ee maaragtay eber ka dhigtay reer Muqdisho ay ahaayeen. In businesskooda lagu xaalufiyo, laga wareejiyo aska Sacuud Nuur Gariish, asagaa jaaniskaa siiyey. Raadin wasiir iyo dhib dhacay labay kala tahay. Haddii wasiir raadin howshaadu ay tahay, aa ku agtahay wasiir raadin keliya oo aadan fishi fog lahayn, nin waxba rag iska bacdi kartid. Way adagtaa saa rag iska celis, way adagtaa. Hadal badan haana ma buuxsho. Waxaan aadaynaa ugaaskayga iyo wabarka.
Kuwana qaadi doono nin 40 iyo dhowr sano ku sugnay Xamar oon hal maalin ka bixin oo carruurtiisa dhex jooga.
Codka gaabinaya.
Gudoomiye looga dhigay. Hadda waxaa waaye markaas toos u doqonnimada
Ikaadii xarfana, codka gaaban.
Nin Turkiya
Waa la habeynaa ukaadii.
Dadka Xamar u dhashay.
Videogan waxaa noo sameeya producerkeena, video noo sameeya Maxamed Muumin Bahdoon. Waa nin u taagan video inuu noo sameeyo. Ninkaa taallo u dhisa. Haddaad taallo u dhisi weysaan, markuu dhinto neef geela qala. Marka ugaasi ka da'a saxaaba quudka lama aqaana ani, kana aqaana ani, Calcaashi aqaanaa. Quudta kale kii kaleeto aabahooda aan aqaanaa, asoo kalooro dheer arki jiray.
Nin Turki laga soo magacaabo amareeke garsoorkoodana nin Hargeysa laga soo magacaaba kara Xamar garsoore kama dhasho. Nin garsoor yaqaan Xamar ma joogo intaan aragtay.
Codka ma maqlaysaan?
Ama qof ku dhalayso ilma garsoor naqama karaa ilaa asoo Hargeysa ka yimaado nin walba. Maareeyaha dekada hadduu saas noqdo, garsoorkana saas noqdo, ninka xeerbeegta xisaabaayana waa inuu guriga shanaad ka yimaado ugu yaraan ka sog.
Codka ma maqlaysaa, Xarfaanay?
Ama uu gobolada dhexe ka yimaado, xagga ka yimaado. Xeerbeegta adduunka, xeerbeegta wuxuu qiimeeyaa xeerbeegta. Xeerlaaliya haddaa maqasho waa xeerbeeg. Eraboorka iyo dekada.
Aamin, codka ma maqlee?
Nin Garbahaarey.
Codka mana maqlaa codka? Thank you.
Maamul goboleed maadaama shanta Soomaaliyeed ay wax qaybsatay oo maamul goboleedka federal waa yidhi, Xamar waxaan rabnaa ninka u dhashay inuu ka noqdo gobernatoore, inuu ka noqdo maareeyaha dekada, inuu ka noqdo maareeyaha eraboorka. Maareeyaha eraboorka Garbahaarey wey, maareeyaha dekada Turkiga wey. Waxaan gacanta ku haynaa Soomaalida Xamar deganay
Thank you, Kafir.
Gobernatoorahana waa lala baroobayaa. Maalin hal duqaa naloo magacaabaa xabad ujeedi, maalin hal duqaa naloo magacaabaa, maalin waxaa naloo magacaabaa hal wax qaban kara. Hataa halka wax qaban kara ku dhegin waxay rajadu tahaa markaas in halka wax qaba la shaqeeyo, halka wax qaban kara oon anigu isleena waa waxba ka dhiibaysa. Walaalayaal, waa soo dhaweynaya nimankaas marka ay magacaabo la magacaabay, gudoomiye magacaabay, waa soo dhaweynaya. Laakiin waxaa leeyahay Soomaalidu waxay isku dishay iga dambay iyo kaa dambay maayo. Anigu kaa dambay maa iga dambay maa iskuma dilin. Waxaan isku haysanay aamus iyo aamusi maa, aamus iyo aamusi maa, iyo ha hadlin iyo waa hadlaa. Aniga marka waa hadlaa nimanka ahaayeen aan lahayn guddigaana la baxay inta fara waa hadlaynaa, culeysaan saaray nimanka ahaay waa kuwaan 10 qofood guddigaan la baxay. Nimanka hadli maysiin lahayna nimankaasaa matay Soomaaliyada wax kala ogaataan. Laba 11 qofood ayaa noo matisha. Aniga hadli maa, guddigeeda waa la bixi, anigu wuxuu yaa ma naqan, laakiin anigu waa hadlaynaa. Nimanka aheed 11kaas qofoodaa naga wakiila. Adduunyaduna ha ogaato, meediyuna ha ogaado, Ilaahayna waa og yahay. 10kaas qofood, 11kaas qofood oo magacooda hadda la akri doono ayaa naga mas-uula. Magaalada Muqdisho 40 milyan oo ku nool intaasaa ka mas-uula. Waxaan isku haysanana ma ahayn wala xumi. War dadka Xamar jooga hal qof waa saaran tahay qori nin.
La farteeyo canshuurta biriga nala ka qaado, canshuurta badda nala ka qaado, mar walba la badiyo. Intaasaan ogolaano. Haddaan intaas ogolaano marka dhibaato dekad laguma weyneeyo, elaboor laguma qurxiyo, oo elaboorkeena artificial maahan, diyaarada degaysa saa diyaarada kale sugaya. Artificial waxaan rabaa inay saacadiiba 30 diyaar, 40 diyaarad ka degto ka badan. Anigana diyaaradaha hawada lagu galaagaasaa leeyahay ugu socodka ugu soo degto isay dadka kula kor naqnaqeen. Waxaan rabnaa marka elaboorna laguma qabto, dekadna laguma dhis weynay, jidna looma dhiso, isbitaal ma jiro, iskool ma jiro. Waxaanu sidnaa marka qof walba waxma joogto qofay sidaa. Ilaahay nama saarini, aniga isa saarin way. Haddaan marka inaan qof sidna ogolaano, war Soomaalida kale inaan qof kalena kor saartiyan ogolaano. Walaalihiinaan nahay, maamulkaan noo madax banneeyo, noo madax banneeyo shaqadaaya. Wixii aan qabsan lahayn anigaa wax iyo qofkaan wax ku dhiban lahayn anigaa naqaan, laakiin hanugu dhibina inaad dad meel kale ka yimaadaan ugu awleysid, qof kalena saartiyan ugu dhibina. Wayna baryaynaa, wayna ka codsaynaa, walaalaan nahay. Anigu naguma qasabnay, anugu qasbina. Xooggaas waxaan u maleeyaa inaan arki doono markaan dhiman. Hadda ma ogin inaan xoog leenahay markaan xamar joogo, laakiin siligeeda inaan ogaana umaleeyaa markaan dhiman. Iyo maroodiga markay dhintaan xoogooda fahmaanaya. Walaalayaalow, dadkan waxay u baahan yihiin waxaa waaya cadaalad. Cadaaladda way ka dhiman. Nin haddii laba qofood guri isku qabsata, midna 20,000 ka qaadaa, midna 20,000, aa cadaaladayni naqan oo waxba ka rabin. Dadka Xamar u dhashay oo ka naxaya ma cadaaladda loogu diiday? Waxaa loogu diidaa nin ka yimid meel kale oo waa goosta dhahay, waa goosta, anugu Soomaali ma ahay, nin dhahay isagu noo xukumi. Dalka cadaaladda waxaa ilaalisay dadka u dhashay, laakiin nima u dhalan waxba ilaalin karo. Haddaan hadda ka dhaqda Ingiriiska xeeraaliye ama guddoomiye maxkamadeed, waxaan rabaan ka qaadaa, ila wax igama gelin ya, ama Philippine ka noqda ama Japan ka noqda ama ka noqda Canada, wadamada haddaan ka noqda waan weyna.
Wadooyinka xiran.
Wadooyinka dadku waa in la furo. Haddaan waddada la furo, maanta magaalada Muqdisho waxay joogtaa 80% khasaara ah. 80-kii 20-na loo faa'iido, 20 ka faa'iideeday. Waxaan rajeeyaa in wax marfuushi doono oon soo kabsan doono, oon soo noqon doono, oo magaaladu sideedu soo noqon doonto, oo dhibaatada haddee dhimirtiga dhamaasho sooma noqdaan leedi. Magaaladu isla hadda ma toosi karto. Way waxaa waaye 6 biloodee waxay ku jirta go'doon sida la sheegay. Soomaalida ma geeyo. Soomaalidu waxaa la yidhi ama isxamaysa ama isxawaalaysaa. Sida aan ku hayna xanta, niman madaxtooyada ku jira oo 80 jirya oo kateetar ku jira waxay leeyihiin dhagax meel hebel hala dhigo, jid hebel hala xiro, meel hebel hala dhigo. War adinkana kateetarna way ku jiraan, duquushana waa tiinayaan in habaalin qaatoodin iyo halaabin naga dhaafa dhib ee meelaa ka timid u naqda ya. Haddaana waxaa inaad nala dhintiin waa ogolnay, ha nagu dhibina. Duquushaa tihiin, da'diina waa dhamaatay, wayna ognahay. Waxaa kuu soo heray aniga inaan xukumo waa ogolnay, laakiin xukunka hadda kan jira ma ogolin. Cadaalad ala haysan, iskool ala haysan, laamina loo dhisay in la xiro ma weydid. Haddii la xiraayo iskool aan haysan, wax aan haysana maanta ee magaalada Muqdisho jiray. Nin boorso wata inuu ii yimaado maalin walba la soo magacaabo uuna kor fuula ma qaadi karo. Soomaalida Xamar joogta hal qof oo lay watay waa qasan yihiin.
Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, waa ku soo dhaweynay.
Ugaas Cali Xaashi waay.
Waxaanan rajaynaynaa ninaan aada ugu han weynin inuu wax qabto ama wax qaban doono ama wax qaban karo ayaa tahay. Sidaan kuugu han weynayn inaad uga soo baxdana waan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa cabashada, tabashada, dhibaatada ay sheeganayaan ama ka jirta gobolka Banaadir inaad xallili doonto ama aad wax ka qaban doonto. Aad iyo aadaan rajaynayna. Waxaan soo dhawaynaynaa annagoon meelo daldaloola ka fiirinayn. Waxaa la yidhi hasha maqaarkay diidayso meelo daldaloola ay ka fiirsaaye. Annagoon daldalool waxba ka eegayn, waxaan rajaynaynaa oon soo dhawaynaynaa guddiga aad saartay. Waa saad u soo saartay, waa kuula qaadan, waa kuula soo dhawaynaynaa. Guddiga aad magacowday waa kula soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa annaguna sida aan isku ogeyn amay tahayba inaan guddigaas guddi kale oo la shaqeeya inaan oy talada wadaagaan oy arrinta gobolka Banaadir wadaagaan inaan naguna ku daro. Waa soo dhawaynaynaa guddiyaashaas. In khayr ka soo baxaan rajaynaynaa.
In baahida ay qabaan dadkan gobolka Banaadir u dhashay, baahida ay qabaan kuwii ka bixiya in Ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa. Inaad adigu odagii ku magaca maxaa lahaa aad noqotaan rajaynaynaa. Adiga iyo xilka lagu magacaabayna waxaan leenahay soo dhawow. Haddii awal la lahaa ha lagu doorto, ha doorteen council, ha soo doorto, hadda annagoo deegaankii Muqdisho ah oo dadkii reer Muqdisho ah ayaa ku dooranay.
Waa maqlaysiin Laura Khaliif, waa Ugaas Khaliif, Ugaas Maxamed.
In dadkan tabashadooda aad ka raali
Ugaaska weyn aniga ma aqaano, dhowro waa ninkan ciyaal xaafadda waa.
In muxuu ahaaye il naxariisa lagu wada
Waa tixgelinaa ugaaska weyn, laakiin quudkaan aqaanaa, kanaa isku meel ku dhalan.
U dhexeeyey dowladda iyo dadweynaha gobolka Banaadir 40 milyana joogta, connectionkii u dhexeeyey waa adiga Cumarow. Yaysan kugu gelin eelalaw, waana ku soo dhawaynaynaa, annagaa ku dooranay, welkamaan ku leenahay, soo dhawow, guddigaadu soo dhawow, guddiyaasha laysku daro waxaa soo dhawaadeen. Intaas waan kula garab istaagi doonaa taageeradaas. Inaad kasbatana waa ku rajo weynahay, inaad kasbatana waa ku rajo weynahay.
Haddaa cagajabay haysato, annagana kana haysanaa. Shalay diyaarad uu ka degay Calijaab ku jire, boorso lacag uu geeyey. Boorsada lacagta uu geeyey dhibaatay leedahay. Calijaab ku jire wuxuu bool baa bool noo kala furfurayey oo meesha uu tegayay Dhuusamareeb iyo Guriceel uu joogay, dhibaatadeeda waan aragnaa. Laakiin midnimada iyo guddigaas Habargidir oo guddoomiye u yahay walaalkay Bafasoorka Shirwac cayaar ma ahan. Haddii marka Maxamed Madar Kicis Habargidir uu ka maarmo, Farmaajo uu deeqo, haddii ugaaska Ceer oo Farmaajo deeqo arrintan ka hadli waayo, haddii Calijaab ku jire ee waxa ay wadaan iyo gudnimada ay wadaan la qaadanayo, dadnimada iyo karaamada Galmudug la baabi'inayo ayadoo Farmaajo loo adeegayo, taariikhda way qormaysaa. Laakiin dadnimada waxay ku jirtaa inaan la kala xishoonin oo danta caamka ah la fiiriyo, mustaqbalka jiilka soo koraaya la fiiriyo, maslaxaddooda iyo waxqabadkooda. In shalay la kala furfuray, Maha Salaad oo kala furfuray iyo Calijaab ku jire, maantana ay diidaan talaya tigaag oo ay dhahaan maba nahinba Habargidir, wararkaasaa nagu soo bidaya, shaqana kuma lihin guddiga Hobyo ka yimidna Dhuusamareeb ma aqoonsana, dowladda federaalka ayaa aqoonsan. Marka waxaas wax loo dulqaadan karo, wax qof bini aadan oo samayn kara ma ahan, wax masiir dad lagu bedelo kara ma ahan. Niman Itoobiyaanka u adeega, Ethiopian Air keenay, la wareegay waddankan, dadka qarxinaya, nindoorka dilaya, xildhibaanadii guluudayaasha uu ahaa maanta ciidamada ka qaatay iyo kuwo ka fikir duwan intaba oo baylaha kaaga dhigaya Shabaab, Shabaab iyo ayagu ay milmeen. Dhuusamareeboo 10 sano nabad ah dhagaxaan lagu geeyey, qamri aan ku arkaynay. Da wanaagga aad dalban rabto oo aad ka sugaysa anigu ma garan karo. Waxaa koosgareeyana waa laaluush iyo lacag la qaatay iyo ballanqaad xildhibaan soo laabasho iyo ballanqaad iyo wasiir iyo wax lamida. Taa marka dad laguma matali karo. Dadka ehelkooda ah, aqoonta siyaasadda yaqaana, bafasoorada ah, in talada looga haro iyo in Calijaab ku jira boorso lacaga uu keeno oo isagoo jeestanaya sidii mastaana oo jeejeesanaya uu hadlo, dadnimo laguma noqdo. Waxaa dadnimo lagu noqdaa midnimada iyo bigjirka weyn iyo danta guuda weyn. Taasaa milo dhal noqota. Keligaa wax ma qaban kartid. Dowladdan adig keliya kuu talisa iyo Koonfur Galbeed, meel kale aan ka talinin, awoodna aan ku lahayn, canshuurtana aad siiso, ma garan karo waxaad daacad ugu noqonayso. Waxa uu ka istifiidayo beri ka maalin Calijaab ku jira iyo qolada u adeegta oo mar labada weji leh oo fududeeyey waxaan oo ishor fadhiya, danta guudna aan fiirinaynin, anigu ma garan karo. Waa inaa wax aa ku bedelata aa haysataa. Ballanqaadka intuu la egyahay iyo wax lagu bedeshay ma garan karo. Maxaa ku bedelatay? Tusaale, hadda Puntland markay wax diidda waxay ku bedelataa wasiirada ee ayagaa iskale, safaaradaha ayagaa iskale. Adiga safiir ma qabtaa? Calijaab ku jira maxaa loogu dhiibi waayo? Qorqoraa madaxweyne loo wadaa.
Ninaa wuxuu dhahay Cali aba xoogaa ka labis fiicanoo xoogaa magaalo uga soo horreeyey, cabbaar joogay. Cali, maxaa xil laguu siin waay? Shaksiyan adiga maxaa xil laguu siin waay? Title-kaaga muxuu yahay? Sidee rabtaa qowmiyad dhan oo jirta oo Habar Gidi la yidhahdo inaad adiga baabi'iso adoo baadiye ka yimid? Seese kaaga oggolaadeen inaad lacag siiso waxaa rabta magaalada ka samayso, adigoo aqoon aan lahayn, yaqaanaa furfurka dadkiisa? See kuugu suurto gashay lacagtaas moogiye? Soomaha markanaad gadatay dadka oo beec ay ku yihiin oo aad taqaana sida dadka loo gato, waxaad gadanaysana dadkaaga ay yihiin, oo beri ka maalin wiilkaagu rag uusan la kaftamayn. Wiilkaaga beri ka maalin waxaa leeyahay aabbaha caadaqaata waa Caliyo. Kuwa hadda kaa yeelan waxaa leeyahay caadaqaatay ahayn. Kuwa meesha aad geysay oo rabasata kuwa caadaqaatay ahayn. Ugaaska Ceerna waxaa leeyahay wuu noolaa markii Habar Gidir ay Ceer ka baxayeen, talada Ceer ay diidayeen. Ugaas wax kala qabta, Ugaas Maxamed liiraa aniga soo gaaray, xaaraan weligiis ma cunin. Kan anugu hadda ma aqaano, qofku habaarana kama kici jirin. Ugaaskaasaan soo gaaray aniga, adeerkay ah. Yaa raacay? Wax raacay muu jeednaa? Ahob inuu Cali Xaashi raacay. Marka ugaas Ceeraan ahay, Dhuusamareebaa qamri la keenay, dadkiyaa la kala gatay, waana fiirsanayaa, waxna ka oran mayo. Masiirkii dadkaa baabi'inayaa, jufadan ugaas ku ah baabi'inaysa, halkaasaana fadhiya. Aqli maaha. Waa xilliga aad soo bixi lahayd, xilliga dadkaa kala qaban lahayd, waa xilliga aan kala baran lahayn ugaasnimadaada inay shaqaysan, inay shaqaynin waayo. Kuwa caloosha wax ka maqla oo Cadaado u maleeya inay colaad taallo, walaalahoodna ay degan yihiin, u maleeya Xamar inay colaad taallo, u maleeya Xasan Sheekh inuu cadow yahay, Farmaajona wata, Odowaa diidaya. Adeer macaana, ma garan karno meeshaa noo wadaan, ma garan karno meeshaa noo wadaan. Kalgacalka kaala dhexeeya Farmaajo oo Xasan Sheekh aad ku nacayso, ad kaga oranayso, Odowaa kaga oranayso, aniga ma garan karo, wallahi ma garan karo, billahi ma garan karo. Waa inaad ii sheegtaa waxa kugu kalifaayo inaad Farmaajo u adeegto oo guulwada ah u noqoto, nin walaalkaa wax qaba karo aqoonteelan aad ku nacdo Xasan Sheekh ay saaxiibiyiin. Ma garan taas aniga, ilaa hadda waa garan la'ahay. Waa midda ilaa hadda, midda hadda ilaa hadda iga gedbi la'a waayo. Waxaan jeclaan lahaa qof iga qanciya taas. I hope inaan helaynin. Marka waxaa ogaataa oo hadda aan kuu daari doonaa guulwadihii ugu weynaa guulwadayaasha oo Dalxa u cabaadaya. Waa haddii guulwadnimo wax tarayso. Adduunya waa sheekii shaahid. Dollarkan waana wareeriyey. Waagii hore xalaal iyo xaaraana jirtay, hadda xaaraantaaba aala bataba. Nimanka la dilay gaarigoodu saasuu kala go'ay. Nimanka lagu dilay maaragtay Hirshabelle, baabuurkoodu saasuu kala go'ay. Fuusta dhulka lagu qariyey oo dhul lagu duugay oo remote control wadato, saasaa loo dilayaa nin doorkaaga. Halkaa raga culusaa ku baxay, rag culus aa ku baxay. Gaariga waa kaasa markaysan. Dhaqankan waa dhaqan Carab, annaga ma lihin, dhaqan Carab waayo. Maanta hadda luuqa waxaa liisoo dhigayay diyaarado drone oo Yeman ay leeyihiin Xuutiyiinta ay direen oo shidaalkii Sacuudiga duqeeyey. Waa kana marka dhegeyso videogan waxaa noo sameeyey Cabdiqaadir Nuur.
Horjeeda siyaasadda dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay xilligaani wajahayaan xaalad halis badan oo laga cabsi qabo in ay meesha ka saarto badqabkooda. Arrintan ayaa dabadda u soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana bilaabay xusulduub ay kaga aargoosanayaan xukuumadda iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, taasoo laga yaabo in ay iyana saameynteeda yeelato. Xildhibaano ka tirsan Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ka kaxaystay ilaaladii ay wateen ee ilaalin jirtay. Waxa ayna xuseen in dadaallo badan oo ay sameeyeen arrintaas xal loo waayey, ayna huteello ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood ay ku goodoonsan yihiin maadaama.
Aynan magaalada u dhaqaaqi karin oo ay ilaaladii waardiyen lahayd ama ilaalin lahayd laga kaxaystay. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in xaaladan ay tahay mid halis mudan, islamarkaana cuuryaamisay dhaqdhaqaaqoodii, una muuqata mid lagu bartilmaameysanayo siyaasad ahaan, loona horseedayo in ay shaqadooda gabaan, islamarkaana magaalada qaybaheeda kala duwan ay tagi waayaan. Senator Nuur Faarax oo ka tirsan golaha sanadka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in muddo toddobaad ah wadahadal iyo dadaalba uu ku bixinayay sidii uu heli lahaa ilaaladiisa gaarka ah ee uu kaxaystay taliyaha ciidamada xoogga oo waxba aynan kasoo naasacadayn. Tiro kale oo xildhibaanaha oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay xuseen in xilligan ay wajahayaan cadaadiska kaga yimid dhanka taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo ilaalada laga watay, waxayna sheegeen in arrintan ay tahay mid u muuqata bartilmaameed siyaasadeed oo xildhibaanadaasi lagu xushay. Xildhibaanada ilaalada laga kaxaystay waxay u badan yihiin kuwo inta badan iskugu jira mucaarad marka golaha la joogo hadalla kulu dhiibta iyo sidoo kale xildhibaano dhexdhexaad iska dhiga oo si qunyar socda u dhaliila siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Sidaanu ka soo xiganay xildhibaanada xilligan cabashada muujinaya ilaalada laga watay, waxaa soconayay kulamo iyo shirar kala duwan loogana arrinsanayay sidii xildhibaanada mucaaradku ay u keeni lahaayeen golaha marka uu furmo la xisaabtan xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda. Arrintaas ayaana horseeday in xildhibaanada cadaadis la saaro, islamarkaana halis la geliyo noloshooda. Sida qaarkood ay noo xaqiijiyeen, ma ka laaban doonaan in dowladda si adag ay ula xisaabtamaan, waxayna sheegeen tilaabadan dhiirigelin ay kusii noqon doonto.
Waa kaasaa marka nin xildhibaankii asaga doortay u fududeynaya wax kasta, ha noqdo muxaafad iyo mucaaradba ha noqdee. Horaantii hore jalba wadaniyada lagu keenay, laga dhaadhiciyey maaragtay Ethiopian waddankan uu kusoo duulay, maantana Ethiopian Air la keenay, East Africa waxa la yidhaahdo walaalo la sameeyey, inay maanta ilaaladooda waayaan. Waxaa la ii sheegay marka in loogu soo bedelay kuwo kale oo isla qabiilkooda ay la joogaan. Haddii marka aad aragto dowlad xildhibaankeeda xasaanadda lahaa asaga badbaadinayay inuu dhintay ka shaqaynayso, kama naxaysa 4 milyan dhagaxaan lagu gooyo. Marka kuwa taageersan marka waxay maraysaa xildhibaan waa laasti tijaabo. Nimankan waxbay tijaabiyaan. Haddii hadda qof uu dhinto xildhibaana ayagaa dilay. Waana idin tusiyey baabuurka raggii madaxda ahaa oo Hirshabelle ku jiray dhinaca maaliyadda, baabuurkoodu siduu u go'ay, labada baabuur kalena okay ay u ahayd. Dadnimada waxay ku jirtaa marka inaa adiga maxaa kugu dana waddanka waa federaal aad ku fikirto. Haddaadan ku fikirin, I don't know who you are. Baabuurka ah, baabuurkaan rabaa inaan idinku celiyo. Baabuurkay saarnaayeen waa kaasaa. Baabuurkay nimanka saarnaayeen dhintay waa kaasaa. Wuu kala go'ay, dhexda ku kala go'ay, dhexda ku kala go'ay, aad u kala go'ay. Waxaan aadaynaa marka nin Dhuusamareeb jooga oo saaxiibkaya oo maaragtay magaciisa xag amni aan u qarinay, oo oday ah, odayaasha ka mid ah. Wararka haddaan hordhacaana isiiyey ayaan soo qaban doonaa. Asalaamu calaykum adeer, may maqlaysaa? Kor u hadal, shacabkaaga la hadal, wixii ugu dambeeyey warkaa ii sheegaysay ragga dadka la wadaag. Codkaaga kor u qaad. Waa ku maqlaa. Codka kor u qaad, cod kor u qaad.
Hadda ma lii maqlaa?
Hadda si fiican lagu maqlaa adeer, ku soco.
Adeero gaali, waa fiicannahay, anagu waa nabad qabnaa. Baledkana hadduu Rabbi kuu run yahay, balaayabaa soo gashay, balaayabaa soo gashay, ma garatay?
Waa ku maqlaya adeer, ku soco.
Adeer oo gacaliya, nimankii ayaga ahaa oo Al-Sunna ahay iyo nimankii Habyo ee guddigii Habar Gidirta ahay warway ka diideen.
Haye.
Ma garatay?
Si fiican adeer.
Hadday war diideenna, waxay sheegeen inaysan ahayn dad Habargidira, tala Habargidirna aysan ku jirin. Haddii odayaashii kaloo dhaqan loo tagayna, waxay yidhaahdeen annaga ceer baana la yidhaahdaa.
Sax.
Habargidirna wax shaqaa kuma lihin.
Gaartay.
Adeeroo gacaliyo, berri baa waxaan Guddigii Habargidirta la kulmo. Hadduu war qaada waayo, annagoo sideedeedna qabiila inaan isaga tagno beleedka baan doonaynaa.
Gartay.
Nin walba tallaabaduu qaadi karaa uu qaado. Laakiin ilama ahan berri waxaan sugayno iyo inaan la qaado doono wararka la helayo inaan wadahadal la qaadano.
Sax.
Hadday adeero noo suurtagal weyda, waxay noqonaysaa nin walba madaxiisa inuu meelaha ku xirto.
Sax.
Nin walba inuu madaxiisa meelaha ku xirta bay tegaysaa.
Sax.
Halkaas oona xaaladda ay maraysaa.
Sax.
Waa kaas ahaa adeero kacay.
Rajada intee laga qabaa marka in maaragtay ismaqal uu yeesho oo arrintan lagu soo baxo wax la sameeyo? Muxuuse Cali Jeeb ku jira meesha ka hayaa? Lacagta uu keenan intee la eg tahay? Cali Jeeb ku jira markuu yimidna maxaa isbeddelkan xoog u xoogaystay?
Caawaba dadkii berri bannaan bixi lahay baa $5 la siiyey. Islaamiya carruuro meelo iska fafadhiya. Wixii dadkoodii dadkooda wax loogu qaba lahaa ayagii baaba shan shan u qaatay.
Waa gartay.
Wixii wax lagula xisaabtami lahaa ayagii baa shan shan u qaatay.
Waa gartay.
Waa daday dhuunta ka horeysa, dhuunta baa ka horeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa marka hadda aan rajayn karnaa marka? Wax ku soo baxaaya iyo wax ka naasa caddaanaya midna toona male, waa nala ka adkaaday. Saasaan u gartay.
Nalkama adkaan adeer, nalkama adkaan.
Maxaa xalay?
Ballanbaliyana dagaal baa ka jiro caawa iyo xalay. Ciidamabaa hadda loo diroo la doonayo in ciidamadii ceer la dhabar jabiyo, hubkana laga dhigto. Sabriya haddii loo sheegana war waa ka diida adeerow gaaliya gabar Habargidir guurma gasheen. Waa inoo beriya wixii soo kor.
Adeer, aadaa u mahadsan tahay, oo ku salaamaya adeer. Thank you. Waa odagaas meesha jooga, adeerkay ah. Marka waxaan sugaynaa marka waxaan sugaynaa marka waa jawaab. Jawaabtaasna waqtigaa noo sheegi doona. Soo laabasho xildhibaan iyo guulwadanimo iyo dhibaato hadday wax tarayso, Dalxa wax ku noqon lahaa. Saaka ciidamada looga qaatay. Waxaan bogaadinaynaa marka, waxaan soo dhoweynaynaa dadka taariikhda ay qori doonto oo u istaagay inay shacabkooda wax u qabtaan, oo ayagoo qurba jooga qurbaha ka tegey wax muuqdana qabtay, oo Injineer Shirwac ugu horreeyo. Hadday ku dhibaysa marka kursiga uu ku fadhiyo iyo shaqada uu haayo, aday kuu taallaa. Laakiin aniga shaqada uu qabtay shaqo fiican oo hufanaan u arkaa, waana istaahilaa kursigaas. Waxaana jecelnahay in lala shaqeeyo, in lala shaqeeyo jecelnahay oo shaqada lala qabto. Dan qaasa iyo dan guud labay kala tahay. Qof keligiis meel ma taagnaan karo. Hadday colaado ku gasho, hadduu dhib kugu dhaco, hadday wax kugu yimaadaan, keligaa meel ma taagnaan kartid. Waxaa dad ku tahay waa dadkaaga. Taariikhdaana dadka xusi doonta. Ninka dadkiisa ka taga meel kale aada, beelaha noqda, isagay u taallaa. Ilaa hadda marka uma jeedno marka wadajir, uma jeedno marka wadajir iyo walaaltinimo uma jeedno. Waxaan u jeednaa guulwadayn oo wiil yaroo la yidhaha Cali Jeeb ku jira oo magaalada inqilaabay, uu soo hormaray oo inqilaabay, rag kalena ay usii taraarixiyeen. Magaaladiina hadda dhagaxaan ku go'an tahay, nabad aysan ka jirin. Muqdishona dhagaxaan ku go'an tahay. Keligeen aan dhagaxaan ku go'annahay, keligeen cashuur aan dhiibno. Nin meeshaan wuxuu soo qorayaa saasaa u dambaysaa Habargidir iyo waxbuu soo qorayaa. Waxa aad rabtaan dhan waa ognahay. Waxaa rabtaan waa inuu dagaal dhaco, doorasho ma qaban karno. Sacuudi Carabiya hadda Imaaraadka lagu dacweeyey, Imaaraadka markaa naga qabo, hebeluu sameey, kan sameey, waxaas unbaad meesha ku haysaa. Ma laga yaabo inaad maaragtay nidaam la imaataan, nidaamkaasoo aad dowladnimo ku noqon kartaan ama aad wax ku qaban kartaan. Habeenka xalaa taga waayo. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu nidaam wax ku qaban karo. Hadduu nidaam wax ku qaban karin qofku oo dowladda wax ku qaban karin, Etoobiyaan inuu ku qabto aqliga saliimka ma sheegaayo. Aqliga saliimka ma sheegayo. Laakiin midida waxay tiri ima goyseen, gobol kugu jira, gobol igu jira, gobolkaygaa kugu jira. Marka haddaadan waxba u wadi karin, waxba aadan samayn karin, inaad dad qarxisaan, inaad dad dishaan, inaad xildhibaan ciidamo ka qaadataan, inaad Al-Shabaab ku raadisaan, inay xildhibaan idiin soo xulaan, waxaa dowlad laguma noqdo.
Laguma noqdo dowladda waxaas, adeer. Waxaas wax dowladda lagu noqdo ma ahan. Waxaan sugnaa marka waxay tahay in sharciga uu sarreeyo, sharciga uu shaqeeyo. Guddigaasaana ka sugaynaa marka. Muraayadda Soomaaliya waa taas. Guddigan kaloo Habargidirna waxaan ka sugaynaa waxqabad oo Shirwac hogaaminaya, guddoomiyaha uu yahay. Dadna lama qasbi karo. Waxaa kuu haraya waa Murursade iyo Mareexaan keliya kuu haraya. Inta kale ma doonayaan inay wax kugu darsadaan. Xamar dad ka soo qaad keen Farmaajo waa ognahay. Adiga iyo Murursade iyo Ceer keliya haddaa wax dhisi kartaan waa arkaynaa marka. Weliba Ceer oo dhan maahan, inta aan nabadda rabin. Haddii Galmudug ay noqon karto oo dhisi kartaan waa arkaynaa ay shaqaynayso. Markaan Ibraahim Cabbaas been lagama sheego, runtaa laga buufiyaa. Marka Murursade iyo Mareexaan oo haddeertana balan bala dagaal laga sameeyey oo Dhuusamareeb kugu haysta oo Galinsoor kugu qabsan rabaa oo kursiga kugu baabi'in raba oo doorashadana dhicin raba, haddaa u saamaxdaan, calajeeb ku jira aad dhegaysataan, mishinkooda kambulsha uga dhigtaan, adinkeeda ka go'daa marka. Taariikhdaa idin qoraysa. Laakiin doorasho hadday dhici weyso, nidaamaa la samaynayaa, nidaamkaasaa lagu bedelayaa kan hadda jira. Wuuna iska tegayaa wadaadkan iyadoon dhiib dhicin, dagaal dhicin, dhib dhicin oo iska tegaya. Nidaamkana waa diyaarsan yahay, taas ogow. Nidaamka Galmudugna waa la diyaarinayaa, Shir waxaa diyaarinaya. Meesha annaga aan doonnaan ku qabsanaynaa, meel adiga aad leedahay awadatiin ku qabsan mayno. Sida Jubbaland doorasho u qabstaan u qabsan doonnaa. Cidda ka soo qaybgalaysaa ka soo qayb gasho, ciddan ka soo qaybgalaysa ayada u taallaa. Baleenkaasaan marka aan si furcadil idin kugu sheegaynaa marka inaad samaysaan. Ogaada taas marka. Only keliya waxaan u baahannahay qalinka dawliga inuu magacaabo guddi. Guddigaas doorashada asaa xaq u leh, qalinka dawliga asagaa hayo, asaga meeshuu ku wareejinayo waayo. Talada maanta marka Xaafi hoos taallaa marka iyo guddoomiyahaas. Cidda noo imaanaysaa noo imaato, ciddaa noo imaanaysaa iska tagto. Waxba la qarinaya. Puntland Maxamuud Saleymaana atoore ka ah, meeshaana Habargidir atoore ka ah. Wax la qarinaya ma jiraan, majority ayagaa ah. Sida Maxamuud Saleymaan majority ugu yahay ayaa halkan Habargidir majority uga tahay. Haddaan been isku sheegno waxba tari mayso. Hadduu Ceer Habargidir ka marmana waa arkaynaa, hadduuse ka marminna waa arkaynaa. War la qariyo qurna ku jiro, si dirita ah oo toosaan kugu sheegaynaa. Maxamuud Salaamaan sokay wax rabo inuu sameeyo, Habargidirna inay waxay samaysan rabto caqli maaha. Habargidir haddaa ka maarataa Maxamed Alkiciso waa arkaynaa marka. Absame wixiisoo samaysta saa majority ka ah meesha. Maxaa ii diidan inaan waxayga samaysta marka? Su-aashu waa taas marka. Waxaa ii diiday Soomaalinimo, xishood, wax xeeri soo maa, waa la xeeri waayo soo maa. Waa in Habar Gidir ayadaa majority ka ah meesha, waa inay xaniyaheeda fuushaa, jilaac uusan jirin. Maxamuud Salaamaan ba xaniyihiisa fuulo. Habar Gidir waa inay xaniyaheeda fuushaa marka. Haddaad jilaac keento, Galinsoorna waa ku daysay, Dhuusamareebna waa ku daysay, Balan Balanna waa ku daysay, dagaalna waa gelaysaa wallaahi. Si toosa sida Maxamuud Salaamaan u jugaystay majority ugu yahay, si toosa Habargidir u jugayso. Laakiin niic aniga ma aqaano, Ibraahim Cabbaas la yidhahdaa. Haddii Ceer uu ka maarmo Habargidirna waa noo sheegaa markaas. Dhulka ugu badan adinkaa iskale, deegaanka ugu badan adinkaa iskale. Taasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.